Waxaa maanta magaalada Beledweyne lagu qabtay anfur wadareed ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah bahda waxbarashada gobolka Hiiraan. Anfur wadareedkan ayaa waxaa soo agaasimay islamarkaana soo diyaariyey maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Green Hope farceeda magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah macallimiintii kasoo qayb galay, iyagoona ka mahadceliyey isku imaatankan iyo anfur wadareedkan ay soo agaasimeen bahda Green Hope.
Maanta waxaan u fadhinaa afurwadareed ay noo soo agaasimeen maamulka iyo macalimiin ardayda jaamacadda Green Hope, oo ayaantan ay soo wadeen barnaamij khayri ah oo ay ka ciidsiinayeen arday danyar ah iyo dhalinyaro iyo dad agoon ah. Waan ku bogaadinaynaa khayraadkaasi quruxda badan leh ay oo ugu talagaleen dadkaasi. Sidoo kale maamulka jaamacaddana fasaxan yar ee kusoo aadan maalinta ciidda iyo tobankan dambe ee isu diyaarinta ciidda noo fasaxeen waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kalena waxaan soo dhaweyneynaa ardayda ayagana ka qayb qaatay afur wadareedkani. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Waxaa aad iyo aad aan bogaadinaynaa oo sharaf weyn inoo ah inaan kasoo qayb galno kulankan aadka iyo aadka u qiimo badan oo runtii ah camal khayri ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno ardadii iyo haldoorkii jaamicadda ee iyo guud ahaan jaamacaddaba ee soo agaasimay jalsadan aadka iyo aadka u qiimo badan, kana horeysay barnaamijkii khayriga ahaa oo ardadu ay aad ugu dadaaleen inay dad danyara ciidsiiyaan kana farxiyaan iyo dad agoon ah. Arrinkaasoo runtii ah arrin diintu ay aad iyo aad u dhiirigelinayso camalka jamaaciga loo qabto iyo almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam sida la iskaga damqanayo iyo sida la iskugu naxariisanayo, sida dhistoo kale ayay markaa asaga ay dadku yihiin. Wuxuu yidhi nabigu: mathalu almu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim ka mathali aljasad alwaaxid. Mu'miniinta dhanka isjacaylka iyo isu naxariisashada waxay la mid yihiin sida hal jir oo kaleeto. Ida ishtakaa minhu cudwun, jirka qayb ka mid haddii ay sheegato, tadaacaa lahu saa'iru alacdaa bisahri walxumaa, qandhe isku habarwacanaysaa. Marka camalkan oo ramadaanka oo dhan ay soo wadeen in dadka danyarta ah laga farxiyo, ardada iyo baada jaamacadda oo idil, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno kulankan khayriga oo inoo sameysay jaamacadda Green Hope. Waa kulan ay isugu yimaadeen dhammaan macalimiintii iyo maamulkii iyo ardaydii jaamacadda Green Hope. Waa kulan afur wadareed ah oo loogu talagalay in la isku wareysto, la iskuguna duceeyo. Jaamacadda Green Hope waxay ku ammaanan tahay markasta sida ay iskugu hayso macalimiinta iyo ardada iyo maamulka iyo dhammaan howlwadeenada jaamacadda oo dhan. Iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo daraasadu ay fasax tahay, iyo jaamacadda waxay garowsatay in la isku keeno macalimiintii iyo ardadii iyo maamulkii, afur wadareed loo sameeyo, meel lagu wada afuro, la iswareysto, la kala warqaado, la isku duceeyo. Jaamacadda waxay maalmahan aad ugu mashquulsanayd ciidsiinta ardada danyarta ee ilmaha danyarta ah ee agoonta iyo dadka aan wax heli karin. Maalmo badan oo howlo dheer lasoo maray kadib waxaa soo gabagaboobay ciidsiintii ardada oo aad baraha bulshada ka aragteen. Maanta waxaanu sidoo kale iskugu duceynaynaa afur wadareed ee jaamacadda inoo sameysay oo ku mahadsan yihiin maamulka iyo macalimiinta iyo tiimka sameeyey oo dhan.
Afur wanaagsan aan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan muxuu ahay bahda reer Green Hope, ha ahaadaan maamulka jaamacadda Green Hope, macallimiinta iyo ardayda. Waxaan leenahay afur wanaagsan. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha soonka insha Allah oo gabagabano ah. Waa u mahad celinaynaa intii soo qaban qaabisay, isku soo aadisay afur wadareedkan insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad aan dhammaan Allah ka siiyo. Jaamacadda Green Hope-na waxyaabaha aan ku naqaano waxaa ka mid ah in wixii ay bilaabaan ay joogteeyaan insha Allah. Ayna waxaan ka rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo in program kasta ay bilaabaan ay joogtay doonaan. Sidoo kale munaasabadan waa munaasabadii labaad oo isbuucan gudihiisa aan ka qayb galayno.
Intaa kadib waxaa sidoo kale hadal ka jeediyey goobta Cilmi Daahir Duurow oo ku hadlayay magaca ardayda jaamacadda Green Hope.
Ilaahay subxaana watacaala aan mahad celinaynaa in iskugu kaan keenay makaankan aadka u quruxda badan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne oo inoo agaasimay afur wadareedkan aadka u quruxda badan.
Runtii jaamacadda barnaamij waxay waday ayaamahan khayri ah oo lagu ciisiinayo agoonta iyo danyarta ku dhaqan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Barnaamijkaas runtii alxamdulilah si wanaagsan oo khayr ah oo sida la rabay ah oo Ilaahay noogu waafajiyey oo noogu qabsoomay. Haddana maanta maqribka kan waxaa u joognaa meesha tan afur wadareed aad u qurux badan oo aan la qaybsanayno farxadda macallimiinteena iyo maamulkeena. Anigoo ku hadlayo afka ardayda jaamacadda Green Hope farceeda magaalada Beledweyne, runtii waxaan leeyahay waa aad iyo aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina macallimiinta iyo ardaydana soo ajiibtayba.
Ugu dambeyn, maamul ku-xigeenka jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne, Liibaan Aadan Cumar, ayaa u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha anfur wadareedkan ay soo agaasintay jaamacadda.
Marka hore Ilaah ayaa mahad iska leh inoo suurtageliyey ka Green Hope ahaan inaan maanta afur wadareed maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda jaamacadda qayb ka mid ah isugu imaadaan. Waxaan kaga gollaynaa afur wadareedkan inaan isku xog wareysano, maadaama maalmahan jaamacadda bishan barakeysan ee Ramadaan ay waday ololo khayri ah oo qaarkood dadka lagu afurinayo, qaarna dadka lagu ciidsiinayo. Marka maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan ay gabagaba mareyso oo maalmo kooban ay ka dhiman yihiin, ayaa maanta waxaan kusoo xiranay afur wadareedkan oo jaamacadda Green Hope gudaheeda ka dhacay. Afur wadareedkan waxaa maanta kasoo qayb galay macallimiinta jaamacadda Green Hope iyo qaar ka mid ah ardada. Waa aadaan ugu faraxsannahay ka jaamacad ahaan in maanta kulankan isugu imaado oo macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda iyo ardada qeybo ka mid ah isugu imaadaan, weliba meeshaas ay ku duceystaan oo ay ugu duceeyaan bulshada gobolka Hiiraan iyo waddankaba, inay ugu duceeyaan in Ilaahay uu khayrkana waafajiyo. Aadaan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad macallimiintii iyo ardadiina ajiibtay ee kasoo qayb gashay afur wadareedkan. Waxaan leenahay iyagana jazaakum Allahu khayran. Hadal badan ma jiro, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad Ramadaan kariim, afur wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.